Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin, waa walaalkiin, waa walaalkii ummadda Soomaaliyeed ee Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan aad ugu xirantihiin channelka ama aad u garab taagantihiin oo aad ugu soo dhinac muuqataan mar walbaba, iyo sida taageeraha qaaliga ah aad noogu muujisaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay sharaf, cizi, karaamo guud ahaan dushiina ha noqoto meel walbood caalamka aad kaga sugantihiinna. Nolol aad ku faraxdaan Rabbi ha idin siiyo dhammaantiinba. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulanto, na soo booqatana, subscribe garee channelka, videogana like garee, siina share garee oo gaarsii asxaab badan si uu u gaaro meel weyn. Yoolka channelka si aan u wada gaarsiinana aan gacanta wada saarno. Xaggiina waxa kuma ahan, annagana dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, Huda Amuun ayaa wacdara adag la soo baxday. Wacdarahaasi wacdaro weyn weeyaan oo ummadda dhan ka yaabsaday. Waa ay ka yaabsatay gabadhan siday u yar tahay iyo waxyaabaha ay samaynayso. Wax shaqo iyo shuqul isku leh maaha. Ilaa iyo aniga ayay madaxa iga dawaqisay, laakiin xaqiiq ayaan idiin hayaa. Mar walbaba wixii xaqiiqda ah anaa gacanta idiin gelin doono, anaa idiin hayo, ha cabsanina. Laakiin waxa ay mar walbaba social media uu noqday meel laysku jahwareeriyo. Waxaan doonayaa haddaba marka muuqaal mucjisadiisa wato oo social media soo galay ayaa dad badani waxa ay isku qabsadeen dhanka iyo dhafoor, dhabanka iyo dhafoorka iyo gacanta ayay isku qabsadeen, iyagoo markaasi isle maxay taa waxaan dhacayo runtii? Ma tolo, ma runbaa, ma jacaylkeeda cusubbaa, ma soo socdaa, ma seedi cusub ayay inoo keenaysaa iyo dumaasho cusub, mise waa iska prank-i? Walow meeshan prank-iga uu aad ugu badan yahay. Muuqaalka marka dadka tacajabka ku riday oo ay la yaabeen, Huda Amuunna ay la soo shar tagtay, ayaan doonayaa horta inaan hal mar soo wada daawano. Wixii aan ka dhihi doonana mid, laba iyo saddex waan idinkaga hayaa, xagga dambe ayaanu inoogu dhigi doonaaye. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Soo deg. Hee, waan ku faraxsanay inaan ku arkay.
Abu Saalax, waa dheer tahay miyo wallaahi.
Wallaahi inan dheerayn. Kaba ma qabo wallaahi, kabayro degan baa wata.
Mitir iyo misaa tahay?
Mitir iyo 70.
Mayo, waa qalad, dadku been ma ku sheegay, mitir 75 baa tahay.
Niyadiska aabaha niyadiska.
Waa qalad, waa qalad oo seeska waxa kugu qoran.
Halkaad u socotay aadaysaa?
Waxna laga galaa.
Halkana laga galaa, soo galnaad magaaladayda ii xisaabinaysaa miyaa?
Sidaad soo wada daawateen oo aad dhammaantiinba aad markhaati aad ka tihiin, Huda Amuun wacdara ayay soo bandhigtay. Wacdarahaasna ma aha wacdara markaasi la dhayalsan karo. Se maxaa runka ah, maxaase beenka ah? Maskaxdeena yar waa ay dawaqday. Maxaanu nidhaahnaa tolow? Ma runbaa, mase digyan cusubbaa waanu soo dhoweynaa, mise waa mid saaxiib iska caadiya ahoo prank-i weeyaanoo xaaladda sidaa waa ay ka bedelan tahay? Haddaba waxaan idinka dabageynayaa wiilkan Axmed la yidhaahdo. Waa Huda Amuun qof ay asxaab aada isugu dhow ay yihiin, waa qof ay is yaqaanaan oo social media ay iska yaqaanaan. Xiriir maanta u dhexeeya labadoodana, rumayso ama ha rumaysan, maba jiraba, waxba kama jiraan. Xiriir u dhexeeya labadoodana ma jiro oo shaqo iskuma lahan. Huda Amuun waxaan idiin sheegayaa waxa ay isku soo noqonayaan ama ay weli ay isdhinac taagan yihiin oo aynan kala faaruqin Sharmaake xaajigeedii hore. Inta la socotayna way la socotaa, inta kaleetana waxaa jirto runta anaa gacanta idiin saari doono. Huda Amuun xaajigeeda ayay isku soo noqonayaan, xaaladoodana waa ay socotaa. Wax la isku qabtana wax yar waaye. Ninkaana ma ahan qof ay wax kala dhexeeyaan sidaynu ognahay. Laakiin horta labada qofood ee isqabo ama kala tagay ee rajada iska damacsan, waxaa jirto bilowgii hore dadkan way wada noolaayeen, way is yaqaanaan, way islafa yaqaanaan, ilaa iyo guntaa la iska yaqaanaa. Sharmaakana wuxuu xoog ugu kalsoon yahay isqabsi yar ayaa dhacay, way iska dhammaanaysaa, waa la ogyahay, xaqiiqda waa la ogyahay. Laakiin Huda waxyaabahanay sameynayso, dadka qaar waxa ay ku sheegeen in ay markaasi ay kusii xoogaa caloosha ku gubayso Sharmaake, balse waxaasi oo dhan waxba kama jiraan. Labadoodina ma ahan Huda Amuun iyo Sharmaake dad sidaasi dhow runtii marka ay wax uga dhexdhaceen haddaba isku dayin kara ma ahan. Xaqiiqdaan ii sheegaya.
Hooshooda way socotaa, horta waa la dhammaystirayaa. Wiilkaana iyada ayuu marti u ahaa, laakiin waxaad ogaataan martida uu u ahaa waxa ay iyada ayaa doontay, iyada ayaa soo kaxaysay, iyada ayaa keentay. Muuqaaladan ee iskala duubaysana sidaynu ogeynba, iyadoo la qabo oo waxa uu qabo Sharmaake ayay dhifaq muuqaalo la duubi jirtay, haddii aad ogeedeen. Yacni wax walba horta adduunyada waxaan idinka tusinayaa kalsooni ayaa ka weyn annaga, laakiin waxaan mar walbaba aan marka cabir ka qaadnaa labada qofood isku soo dhawaanshiyahooga, ma dhabba ma sidaanba. Hadda ka hor sidan oo kale dhowr qofood ayaa inagu sameeyey oo prank-i howlahoodii dhan iskugu soo dhammaadeen. Waxaa ka mid ahaa CK, waxaa ka mid ahaa oo kale Shiine Culey, waxaa kaloo ka mid ahaa, waa la badnaa dadka prank-iga sidan oo kale noogu sameeyey oo social mediaha magaca ku leh waa ay badan yihiin. Marka wax walbo aynu aragnaa social media markaan taagannahay, yaa la rumaysanin, run ma ahan. Social media dhexdiisa wax walbo aad ku aragtid run ha u arkin, waa been. Marmarka qaar waa prank-i, marmarka qaar waa baashaal, marmarka qaar sida aad adigu taqaanid u qaado. Laakiin waxaan idiin hubaa in ay noloshaasi oo dhan ay iskugu soo dhammaanayso been iyo prank-i iyo waxaanan waxba ka jirin oo markaasi walow dadka intooda badan ay ku adkaysanayaan ama ay leeyihiin Huda Amuun waa jacaylkeedii cusub, xaajigeeda cusub in aan baranaana waa qasab, waa inaan soo dhoweynaa. Qaarkood sida markii ay soo dhigtay, waxay soo dhigtay weliba xataa channelkeeda ayay soo dhigtay oo macnaha TikToka ay ka isticmaasho ayay soo dhigtay, akoonkeeda TikTok ay ka isticmaasho, iyadoo markaasi muuqaalo badan oo wacdarihiisa wata lasoo shartagtay. Dadka intooda badan marka waxa ay leeyihiin mar haddii halkan ay keentay xaajada waa ay adag tahay, oo waxa ay markaasi inoo sheegaysaa in ay ka baxday iskaabulonimadii, laakiin kamay bixin, weli waa iskaabulo. Inta iskaabulo ahna iskaabulay la tahay, inta nolosha haysato single motherkaana single mother ayay weli la tahay, walow ay jirto rajooyin aad u qurux badan oo soo bidhaamsan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in ay isku soo laabtaan liajli ubadkooda, sababtoo ah anigu waa necbahay, aad baan u necbahay in ilmaha iyo waalidka ay kala noolaadaan. Cidoo doona hala noolaado, hadduu doono hooyadii hala noolaado, hadduu doono aabihii hala noolaado, nolosha weli naaqis weeyaan, noloshiisa weli waxbaa ka dhiman, noloshiisa weli kaamil ma ahan, noloshiisa weli cidla ayuu dareemayaa, noloshiisa weli sida uu rabay uma noolaanayo, weli noloshiisa sida uu rabay uguma soo barbaarayo, waayo kaalin ayaa maqan, kaalin mug leh ayaa maqan. Labada waalid haddii aysan isla noolayn, kaalin mugleh ayaa maqan. Marka aniga ma jecli in ay waalidiinta kala tagaan. Shalan waan idiin sheegay, waa saddex qoys waxa aan idinkaga hayay warbixinta. Saddexda qoysna laba qoys, hal qoys ka mid ah xaajadooda way soo laabatay, labada kaleetana waad sugi doontaan. Waa Cawaale iyo Mrs Xiis oo isku soo laabtay, waad sugi doontaan. Huda Amuun iyo Sharmaaka oo isku soo laabtana waad sugi doontaan. Intaaba waan idiin xaqiijinayaa, meel igaga qora sida ugu dhaqsiyaha badan. Labadan faamil, faamilka ku xigo marka oo aan idiin hayo oo aan idin leeyahay Sharma Boy, maadaamaynu aragnay faamilka ku xigo waa qoloma, ma Cawaale iya mise waa Huda Amuun? Labadaa ayaa isku hayaa labadaa, laakiin waxaa jirto hadaladooda waa ay kala dhow yihiin, xaajaadkooda iyo dhacdooyinka ay ku kala tageenna waa ay kala dhow yihiin, laakiin waxaa hubaa waa isku soo laabanayaan. Qoysaska ma kala tegayaan, mana kala dhammaanayaan, waana isku soo laabanayaan. Laakiin horumar ahaan waxaa soo horumari doonto arrinka Cawaale iyo Mrs Xiis sida ugu dhaqsiyaha badan. Wiigaga soo aadan ayaa kuwaas maqli doontaan, laakiin Huda Amuun iyana waa ay ku xigaan. Waanu ku faraxsannahay, waxaana leenahay Allaha maslaxadayda, maslaxadiina Allaha ka taliyo, Ilaahay ha dejiyo, guryihiinana dib ha idinkugu soo wada celiyo. Sidaas ayaa ku qurux badan tihiin. Dadka intooda badan muuqaaliin way iswada bedeleen maadaama ay wada noolaashiyaha ku qurux badnaayeen. Sida ayaan rajaynaynaa mar labaad inaan ku aragno. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad. Afkaartiina, maskaxdiina waxaa ku jiro mid iyo labo waad nala wadaagi doontaa, xagga commentiga ayaan idiin sii daynaya. Muuqaalkan mid xiga ama mid ka duwan intaan ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba nabaadiino.